Shirkadda iServe Travel Agency ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay kulan wacyigelina ay ugu qabatay dufcaddii saddexaad ee xujayda ee sanadkani ay anba bixinayaan, iyadoo loo soo bandhigay shuruudaha looga baahan yahay marka ay gaadhaan dhulka barakaysan. Maxamed Cawil Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka shirkadda iServe Travel Agency ayaa waxa uu ka hadlay adeegyada ay u qabtaan xujayda.
Maantaynu joogno maalin Khamiisa, bishuna ay tahay 15-kii bisha May. Waxaynu halkan ku qabanaynaa falaygii dhoofaayey 17-ka bisha. Waxaanu qorshaynay inaanu wacyigelin iyo sabootin uga dhigno, insha Allahu tacaalaa. Wuxuu noqon doonaa safarkeennu waa safar cibaado. Maadaamuu safar cibaado yahay, cibaadaduna waxay u baahan tahay in wax laga ogaado. Cibaadadaynu wax u baxaynaa ugu horrayn waxay noqonaysaa nooceedu waa xajkii guud ahaan. Si khaasaa waxaynu u baxaynaa ziyaarada Madiina oo sanadkan, falilaahi alxamdu, waxay wasaaraddu ku guulaysatay inay dhammaan xujaydu ka degaan magaalada Madiina. Wakhtigii hore waxaa la horraysiin jiray, wakhtigii hore waxaa la horraysiin jiray xajkaa horrayn jiray, ziyaaraduna way dambayn jirtay. Marka waxaynu insha Allahu tacala wax iska odhan doonnaa bal wax aadaabta ku saabsan iyo dhaqanka cibaadada aynu u baxayno. Ugu horrayn dee waa ruknigii Islaamka, waa tiir ka mid ah tiirarkii Islaamka. Falilaahi alxamdu, qof kastaaba inuu Ilaahay ugu mahadiyo weeyey in Ilaahay waafajiyey maanta. Dembigaaga in la dhaafaa waxay ku xidhantahay niyadaada wanaagsan. Niyada wanaagsan baa ayaa if iyo aakhiraba lagu macaashaa. Annagu falilaahi alxamdu xajka muddo dheer waan kusoo dhex jirnay. Dadku isku mid maaha. Qofku waxa weeyahay waxa laga yaabaa dad meesha ay aanay kala garanaynba markay tagaan, halkay joogaan iyo bartay ka yimaadeen inaanay kala garanaynba, maba kala garanayaan. Maalintii wixii waddankiisa kaga sheekayn jiray ayuu kaga sheekaynaya xaramka. Jaaniskiisii wuu lumiyey, jaaniskiisii wuu lumiyey. Ma ogid goorta ku soo laaban doontid. Xagga ragga waxaan baraarujinaya labadii go'ee la caddaa ee la qaadan jiray, insha Allahu Madiina laga iibsanaya. Halkaasaana mid kuwaala tiloo fiicanaad ka helaysaa, halkaasaad mid ku asturaya ka helaysaa, halkaasaa insha Allahu tacaala ku jaban yahay. Dharkaagaasaad ku baxaysaa. Nin kastooba qofku dharkiisu iskaga baxaya. Taasi waa baraarujin weeye. Waxa kale baraarujinaya oo muhiima iyaduna qofku inuu dhugmatigiisa meel wada gashado. Insha Allahu xafiiska oon inaga fogeyn baynu doonaynaa in ku qaybino baasaboorrada markaynu baxno. Insha Allah qof kastaba gacantaan uga dhiibaynaa fiisihiisa iyo baasaboorkiisa, buuggiisa caafimaad iyo tigidkiisaba.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cawil Cusmaan ayaa xujayda waxa uu faahfaahin uu ka siiyey shuruudaha looga baahan yahay marka ay gudanayaan waajibaadka Alle.
Markaa ka hor intaynaan markaa aynan xaj xidhan ama cumro aynan xidhan ka hor, waxaynoo saddex qodobba ayaan idinku baraarujinaya. Kow waa in la maydho. Markuu qofku halkaa Madiine uu joogo, waxa qodobka koowaad waa maydhashadii. Qodobka labaad waa cidiyuu iska guro. Qodobka saddexaad waxa weeyaan timihii kilinkilada iyo timi hoose dhammaantood uu iska dhammaystiro. Labada dumarka u gaara aan ku horreeyo. Niqaamku waa kaa xaaraam haddaad xaj xidhato ama cumro xidhato. Golofyada la gacmaa la gashadana dumarka waa ka xaaraan. Ragga iyaga waxaa markaa ka xaaraana saddex. Qodobka koowaad, koofiyaddii, inuu koofiyad madaxa gashado ama bidaar lahaa ama lahaanin. Hadaad markaa wax ku irqarin jirtay maalintaa ma jirayso. Koofiyaddii waa la tuuraya ma haddaad cumro xidhato iyo haddaad xaj xidhato, labadiiba waa kaa xaaraan. Waxaa kaloo kaa xaaraana kabihii buudhka ahaa. Kaba buudha iminkaa kugu dambaysa. Markaad halkan imika waxba isku sii rarine, halkaa markaad ilaa Madiina waad xidhnaan kartaa, laakiin haddiiba xaj loo baxo ama cumro loo baxo waa kaa xaaraan kaba buudhi. Dumarkii laakiin way is xidhan karaan iyagu. Iyaga labadaa unbaa ka xaaraana, wax dhara iyo wax xidhasha iyo wax kabaaba, labadaa shay aan sheegu ma ka xaaraana. Waxaa kaloo kaa xaaraana dharkii tolnaa nooc kasta ha ahaado. Raggii way fahanteen soo maaha? Shan waa la wadaagaa oo waa inaga wada xaaraan. Cadarku waa inaga wada xaaraan. Xadar markayn xaj xidhanno Ama aan cumro xidhanno, cadarku way naga wada xaaraan. Waa qodob. Cadarkii way naga wada xaaraan, cidiyahoo la guraa way naga wada xaaraan, timahoo la xiiraa way naga wada xaaraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Guurkii oo ninkii ama uu inan doono ama inantiiba la guursado, labadaas ilaa maxaan ku rahdaa, hadda inantaadi xataa iyadoo waddankii joogta haddii lagaa soo doono, ma bixin kartid, mana lagumana siin karo, intaa midna lama samayn karo. Qodobkaasina waa mid. Ugaadha iyo dhirta xaramka ma taaban kartid, mana dili kartid, mana maxaan ku rahdaa dhibi kartid. Inta shantaana waa la wadaagaa. Wuu la'yay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisana cid uu u oggolaado unbaa tagtaa, cid kastaa ma tagto. Marka inteenna hadduu Ilaahay inoo oggolaaday oo kuwa markaa maxaan ku idhahdaa maanta ka faa'iidaystay Alla inaga dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqa. Sabtida waxaa inoogu qoran, maxaan ku idhahdaa, 8:30 inoogu qoran, laakiin waxaa la tegayaa 6:30, 6:30. Baasaaboorradii, tigidhkii, buuggii caafimaadka waa 6:30 tegaynaa. Qofka ka dambeeya hawshiisa waxay adagii bay gelaysaa. Way fahanteen? Buuggaagii caafimaadka waan ku haynaa, tigidhkaagii waan ku haynaa, fiisaagii waan ku haynaa, baasaboorkii waan ku haynaa. Inta aad guriga iska joogtay, intaan aan u shaqaynay inaan ku xiiqsanay waa intaa, intiiba annaga ku haynaa. Xafiiskuna wuu inagu qabsan yahay, halkan xafiiskeena ku qaybina, waad qaadanaysaa.
Shirkadda iServi Travel Agency ayaa ka mid ah shirkadaha socdaalka ee ugu waaweyn dalka ee qaabila xujayda ugu badan sannad kasta.